Xubnaha kulanka isugu yimid ee ka kala socday 15-ka dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay weydiisteen dhammaanba dalalka dunida in iyadoo la eegayo xilka ka saaran, baa la yidhi, mas-uuliyadda heer caalami ee shuruucda adduunka iyo qaraarada Golaha Ammaanka, ay la shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee arrinta ku shaqada leh. Waa markii ugu horraysay ee hadal miisaankaas leh oo la xidhiira weerar Soomaaliya ka dhacay uu ka soo baxo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, marka laga reebo qaraxii 14-kii Oktoobar ee 2017-ka ee ay ku dhinteen dad ka badan 500 oo qof oo Muqdisho ka dhacay. Qoraalka uu shaaciyey guddoomiyaha Golaha Amniga ee xilligan, Gustavo Meza Cuadra, oo u dhashay waddanka Peru, ayaa xubnaha Golaha Ammaanka waxa ay ku celiyeen baahida loo qabo in dhammaanba dalalka dunida ay la dagaalamaan si walba oo suuragal ah khataraha ka dhanka ah nabadda caalamka iyo amniga ee ay sababaan, baa hadalkaas lagu yidhi, argagixisada. Weerarkaas ka dhacay Kismaayo Jimcihii waxaa ku dhintay ilaa iyo 30 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, waxaana wararku ay sheegayaan in nolosha lagu hayo mid ka mida dadkii weerarka qaaday. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay ka dambeeyeen weerarka, waxaana uu ku soo beegmayaa weerarkaas iyadoo Jubbaland ay isu diyaarinayso in doorashooyin madaxweynenimo ay ka dhacaan dabayaaqada bisha soo socota.